Bismillahi raxmaani raxiim. Soonqaad wanaagsan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waa Axad, taariikhdu ay tahay 16-ka Maaraj sanadka 2025. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa maanta shir guddoomiyey shir deg deg oo isugu yimaadeen golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Shirka ayaa diradda lagu saaray howlgalka dabargoynta khawaarijta. Ugu horeyn, wasaaradda amniga ayaa laga dhageystay warbixin la xiriirta howlgalka dabargoynta khawaarijta, waxaana ay Xuseen in guluf xooggan lagu naafeeyey khawaarijta, welina lagu baacsanaya dhulka howdka ah. Wasaaradaha gargaarka, caafimaadka, qorsheynta, waxbarashada, maaliyadda iyo gaadiidka ayaa soo bandhigay saameynta dagaalka iyo qaabka ay markaa ula tacaalayaan xaaladaha iminka soo kordhay. Sidoo kale, wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in gabagaba uu maraya dhismaha raadiyaha dowladda Hirshabeelle, waxaana laga dhagaysan doonaa labada gobol ee Hirshabeelle ay ka kooban tahay ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana uu door weyn ka qaadan doonaa wacyigelinta iyo baabi'inta fikirka xagjirka ah. Wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa kulanka golaha wasiirada waxay uga mahad celisay guud ahaan haweenka Hirshabeelle oo diyaariyey cunto iyo agab kale, qaarkoodna waxay gaarsiiyeen aagaga hore ee dagaalka. Taasi waxay dhiirigelin u tahay ciidamada daraawiishta, xoogga dalka iyo xaq udirirka deegaanka oo runtii ah awoodda waqtigan dalka ka hortaagan khawaarijta. Gabagabadii, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle waxa uu yidhi: Hirshabeelle waxay heegan ugu jirtaa oo wakhtigeeda oo dhan ay gelinaysaa howlgalka dabargoynta khawaarijta. Lama siyaasadayn karo dhiigga nafbixiyaha, lamana qarin karo oo been abuur laguma qarin karo, ayuu madaxweynaha shirka ka yidhi. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynaha faray golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle in dhammaantood ay qaataan agabka dagaalka, iskana xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka, wasiir kasta iyo xildhibaan kastana uu deegaankiisa ka kiciyo, kan deegaankiisa hore uga kiciyeyna uu ka difaacdo cadowga khawaarijta. Intaana waxaa ku dhan shirkii jaraa'id ee golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle. Mahadsanidin.